Maxamed Cabdilaahi Geeljire, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa, ayaa shacabka degmadaasi ku dhaqan waxa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Gudoomiyaha ayaa sheegay muddada dadka shacabka loo qabtay inay cashuurta ku soo bixiyaan haddii ay dhaafto in laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin.
Inagoo ku guda jirnaa sanadka akhirkiisii, waxaanu dadweynaha ku nool ee hantida kuleh degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ku wargelinaynaa inay horta marka ugu horeysa cashuurta iska soo bixiyaan. Waxaa jirta baaqiyo hore oo aanu soo saarnay oo ku aadan muwaadiniinta dhulka bannaan seestay ama leh ama maaragtay deerarka waaweyn leh. Runtii haddii aanad dhulka cashuurta ka bixin, dee runtii waxay noqonaysaa in dowladdu ay tallaabada ay doonto qaadi karto. Waxaa jirta imika oo ay dad ganacsato ah ama runtii dad qurba joogiba ay caadaysteen intay dhulka iibsadaan ama maaragtay samaystaan sifihii doonaba maaragtay ha ku soo galee, intay deyrtaan ama seestaan oo ay faylad u samaystaan inay maaragtay iskaga tagaan dhulkaasoo runtii cashuuro badan oo sanado badan ay cashuurta isku gaadho. Waxaanu maanta halkan uga digaynaa dadweynaha kuleh hantida degmada Axmed Macalin Haaruun, dhulka bannaan iyo deerarkaba, inay maaragtay muddadii loo qabtay runtii ay dhammaatay, cashuurtana maaragtay runtii ay iska soo bixiyaan. Haddii ay taa samayn waayaan, waxaa nagu waajiba inaanu tallaabo kasta oo qaadno, inaanu dhulkii seesaska laga sameeyey dumino iyo inaanu dhulkiiba la wareegno oo aanu dadka u baahan aanu dejino.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun waxa uu ka hadlay nadaafadda iyo bilicda degmada, isagoo bulshada uga digay in ay xashiishka ku qubaan meelaha aan ku habboonayn.
Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, waar guryihiina wiigii laba jeer ama saddex jeer waa lasoo mari doonaaye, qofku intuu xashiishkiisa is urursado qalalan inuu la sugo gaariga iyo xilliga jadwalka uu gaarigu soo marayo, oo dhaqankii qaxoontiyada aynu kala nimi runtii aynu iska dayno iyo xashiishka aynu meelahan ku daadinayno. Sayn la wada socno, waxaa jirta xeer dhowaan baarlamaanka Somaliland ay hirgeliyeen, xeer oo madaxweynena saxeexay, xeerkaasoo la yidhaahdo xeerka maareynta qashinka, oo runtii ganaax iyo ciqaabba maaragtay dee maaragtay noqon kara in xataa qofka maxkamad lagu geeyo qofka xashiishkii meeshii lagu talagalay geyn waaya ama maaragtay meel babliga ku daadiya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa xaafadaha dhexdooda inay ilaaliyaan fayadhowrka degmada oo runtii maaragtay aada ay muhiim u tahay. Annaguna shirkaddii waxaanu hal iyo habeen ku daba joognaa sidii ay xaafadaha ama guryaha waxa la dhaha dhowr to dhowr u gaari lahayd, oo ay guri kasta oo khashin yaallo ay hortiisa u istaagi lahayd oo maaragtay runtii laga soo qaado.